Salaam meel kastoo daafaca caalamka kaga sugan tihiin, daljoog iyo dabajoogba waan salaamayaa. Mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamayaa iyo dhammaan dhalinyarta. Salaan kadib, asxaabta channelka ku xidhan iyo intana dhegeysata iyo intaan ku xidhnaynba ayna dhegeysata, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan diri rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Dhammaan orda reer Somaliland waa guul iyo gobonimo inaynu maanta aynu isku duubnaano oynu cadowgana meel uga soo horjeesano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax lagu farxa weeyaan, waa horumar ka mid tahay. Ayib, waxaan doonayaa inaan dhammaantiin aan idinka dabageeyo ood ogaataan inuu waxa uu yahay heshiiskii ay wada galeen Villa Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Xaqiiqadu waxay tahay iyo wixii ay la dabaaldegayeen qoladii xildhibaanada ahaa ee lahaa aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya, baarlamaankii Soomaaliya, ayaan doonayaa inaad balada isla ogaano wuxuu yahay. Waa wax aad iyo aad ula yaaba runtii, iyo shicibka reer Soomaaliya sida aanay waxba aanay ogeyn ee beenta iyo khiyaaliga loo dhigayo ay aaminsan yihiin ayaan doonaya maanta halkaa inaan soo dhigo badka oynu isla aragno, reer Somaliland inay ogaadaan. Horta meeshaa dadka xildhibaanada sheeganaya halkaa jooga, waxaan isiri malaha heshiiskii la galayba ee Turkiga lala galay malaha may akhriyine, malaha wax kale ansixiyeen. Anigii baa yaabay. Horta marka hore waxaan idinla wadaagayaa bal farxadda iyo damaashaadka ka yeedhaya dadkan xildhibaanada ah. Bal horta ila daawada marka horeysa, markaas isdul taaginayo, ila daawada.
Maqli jidheen gala dagaalka, waxaan leenahay Turkigow gala.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo.
Heshiiskanna wuxuu muujinayaa inaanu hadday gacan la imaadaan gacan isaga celinayno.
Wuxuu difaacayaa qarannimada iyo madax bannaanida dadka cir iyo dhul iyo bad ee Soomaaliyeed. Waxaanu mustaqbalka gaadhsiin doonaa Soomaaliya inay noqoto dawlad isku filan. Saas darteed waxaan u hambaliyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, farxad ku soo dhoweeya heshiiska.
Iyo hadday tahay labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mowqif adag ka qaatay inay maanta ansixiyaan hiil walaal oo ay noo noqotay dowladda Turki, kaasoo ah difaaca iyo dhaqaalahaba ah.
Waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadduba ee soo weeraraysa dowladda Itoobiya in uu halkaa ku soo afjarmay. Maanta Soomaaliya waa dal haysta garab. Heshiiska aan gallayna wuxuu muujinayaa runtii, hamina siinayaa, qalbigana u dhisayaa, kalsoonina gelinayaa shacabka Soomaaliyeed inay gaareen heer baddooda aanan la soo hawaysan karin heer.
Dhigaa joogtay heshiis iskaashi ee amniga iyo dhaqaalaha la yidhaahdo ee walaalaha Turkiga ay la soo gashay dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta si wada jir ah ayuu u ansixiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtaan nabaddu saaxda caawa. Baddeenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna caawa amnigiisa waa sugan tahay. Dowladda Turkiya waxay keeni doontaa maraakiib, diyaarado oo drones iyo helikabtara intaba ah.
Ka guran jiray ee macdanta ka guran jiray ee ciiddeenna guran jiray ee kalluunkeenna qaadan jiray, maanta mayaa la yidhi. Heshiiska sidaa darteed buu sir u ahaa. Wax kaloo la qarsanaayey ma jirin. Wax kale wax la qarsanaayey oo Soomaali laga qarsanaayey 300 oo qof hortooda lagama sheegi lahayn. Waxaa 300 oo qof maanta hortooda, 280 xildhibaan ah maanta baarlamaanka joogtay hortooda waxaa laga sheegay maantayto, madaxweynuhuna ku khudbeeyey in la soo qaatay heshiis Soomaaliya ilaalinaya badaheeda. Turki waynala joogtay, weligeedna nama dhibaataynin. Message iyo fariin maanta waxaa loo diray bannaanka, waxaa loo diray maantayto waa ammaan, dhulku waa ammaan, baddu waa ammaan. Etoobiya bye bye baa la yidhaahday. Dalal kale oo badan baana bye byda loo diray. Bye bye baan leenahay dadkii badda guran jiray.
Waa daawateen nimanka xildhibaanadii waxay ku damaashaadayeen iyo waxay ku hadlayeen iyo waxay ku hadaaqayeen, iyagoo weliba runta iyo xaqiiqada dhabtaana aan shicibkoogii u sheegin. Markaan leenahay dowladdu waa filla, dowladda la sheegaaba waa Villa Soomaaliya, dee shicibka mas-uulka maaha inta yare Villa Soomaaliya waa iyaga unde, waa xaqulqalin waxoog moogtahay. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa heshiiski wuxuu haaba nuxurkiisii oo saxa may sheegin, laakiinse nimanka xildhibaanada ay halkaa jooga, rag iyo dumarba, way damaashaadeen. Waxay yidhahdeen Turkiga wuxuu difaacayaa cirka iyo badda iyo dhulka iyo meel kasta. Yani wuxuu dagaal la geli doonaa dowladda Itoobiya, wuxuu dagaal la geli doonaa ciddii alla cidday Somaliland cilaaqaad la samaysato, wuxuu cid kasta dee macnaha Waa been sidiyo qayaxan. Ayib, labada aqal baa ansixiyey, wax sir ahi ma jiraan. Haddaba sirta qarsoon annagaa idiin sheegayna de, dhegeysta, sirta ka qarsoon dadka annagaa u sheegayna. Haddaanu nahay reer Somaliland iyo haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, annagaa u sheegayna dadkaa masaakiinteed xeryaa ku haysataan, annagaa u sheegayna. Reer Somaliland way ka dheragsan yihiin. Waxaanu se jecelnahay inay reer Somaliland iyaguna ay ogaadaan xaqiiqada heshiiskii. Horta labada horta marka horeysa, horta dowladda Etoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad u qoto dheer baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya cilaaqaad xag military iyo xag dhaqaalaba ayaa ka dhexeeya oo kala saxiixdeen baa jira. Marka dowlad kale danaheega ka hor iman kartaa haba yareeta ma jirto. Dowladda Turkiguna ma ka hor iman karto danaha Etoobiya. Howlaha Somaliland iyo Itoobiyana way fulayaan sida ugu dhaqsaha badan le, way fulayaan wiigaga soo socda haddii la yaraa. Qacdii ugu weyneyd ayaa idinka yeeraysa reer Fila Soomaaliya. Aan idin akhriyo, waxaan idin akhriyayaa heshiiskii ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga 21-kii February 2024-kii oo ku saabsan heshiiska qaab dhismeedka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Turkiga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, February haddana waxa weeye February 8-deedii 2024-kii, ninka la yidhaahdo Mudane Yaasir Guler waa wasiir difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa dhiggiisa Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur la saxeexday heshiis ku saabsan qaab dhismeedka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha si kor loogu qaado nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya. Ayib, heshiiska halkan tana muhiima, waa ka muhiimaddu. Heshiiska ayaa diiradda saaraya in si wada jir ah looga wada shaqeeyo la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, iyadoo la siinayo Soomaaliya taageero ciidan iyo mid maaliyadeed, mana la xidhiidho khilaafkii ay Soomaaliya dhowaan la gashay dowladda federaalka Etoobiya. Ifahma, mar labaad baan kusoo celinaya halkaa, waan idin soo dhigayaa baraha, halkan idin soo dhigaya channelka. Ayib, mar kale ku celinaya, heshiiskan ayaa diiradda saaraya in si wada jir ah looga wada shaqeeyo la dagaalanka argixisada iyo burcadbadeedda, iyadoo la siinayo Soomaaliya taageero ciidan iyo mid maaliyadeed, mana la xiriiro khilaafka ay Soomaaliya dhowaan la gashay dowladda federaalka Etoobiya. Waad maqashay malanaya, waad maqashay beentooda la been badana, ilaa ay ka cabsan maayaan. Ayib, intaa waxaa ku sii lifaaqan, Etoobiya waa saaxiib qiimo leh oo dhaqaale, ganacsi iyo military ku leh Jamhuuriyadda Turkiga ee Africa. Waxa Turkiga cayn kale muxuu yidhi Turkigu? Etoobiya waa saaxiib qiimo leh oo dhaqaale, ganacsi iyo military ku leh Jamhuuriyadda Turkiga ee Africa. Waxaana sii wadi doonaa inaan sii wanaajinno xiriirka naga dhexeeya ee soo jireenka ah. Maxay markaa xildhibaanadu maxay noo akhriyeen, noo sheegayeen? Turkigu wuxuu difaacayaa Soomaaliya badda, cirka, dhulka, oo maraakiib buu keenaya, drone baa la keenaya, oo Ethiopia bye bye. Haye, wax siri ma jiraan. This is the reality. Haddaba heshiiska la kala saxeexday nuxurkiisu waa kan, xaqiiqada dhabti waa tan.
Waxa qura uu ka caawinayaa ama xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya waxa weeyaan la dagaalanka argagixisada. Waa soo dhaweynaya haddaan nahay Somaliland waa argagixisada lala dagaalamo, iyo burcadbadeedda. Burcadbadeedana waan soo dhaweynaa in lala dagaalamo. Maxaad kala sheegaysaa kale de? Waxaa kaloo Turkigu idiin sheegay inuu xidhiir soo jireen oo qoto dheeri ka dhexeeyo dalka Etoobiya oo ku mid dhaqaale iyo mid militariya. Marka sidee buu uga hor iman karaa danaha dalka Etoobiya haddii ay dan ka leedahay dowladda Somaliland? Ma ka hor iman kare? Kama hor iman karo, wuu ku taageerayaaba. Hadda waxaad u furteen, hadda waxaad ansixiseen waddo cusub oo Somaliland jiritaankeega iyo xidhiirkay la leedahay dowladda Etoobiya iyo xidhiirka badda ee dhowaan dhici doona sare u sii qaaday ayaad ansixiseen. Waa ku mahadsantahay xildhibaanada reer Soomaaliya. Idinkaa qac iska yeedhsiiyey, idinkaa iskeenay badaha, annagu idimaanu keenin, idinkaa iskeenay. Shicibkiina been ha u sheegina. Turkigu shaqo kuma laha inuu waxaa sameeyo. Turkigu waa dowlad jirta weeyaan, waa dowlad kamid dowladaha NATO ayuu ku jiraa. Ma dowladda Etoobiya saaxiib la ah Turkigu ka hor iman karaa, oo saaxiib la ah Ingiriisku ka hor iman karaa, oo saaxiib xulufo ah lah Maraykanka miyuu ka hor iman karaa? Maxaad ku sheekanaysaan beenta dadka ku sheekanaysaan? Nimanka xildhibaanada meesha iska jooga ee iska farxaya, iska qosqoslaaye, iska riwaayadeynaya. Haye, this is the reality. Waa kana daba xaqada dhabti. Maxaad ku qoslayseen? Maxaad si aad ku baashaalayseen? Maxaa si aad ku farxayseen, xildhibaanada Soomaaliya? Ee maxaad ansixiseen? Se waxaad ansixiseen waa maxay? Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya, waxaan leeyahay been baa laydiin sheegayaa. Waxa la ansixiyey waxa weeye, ama waxa Turku idiin qabanaya waxa weeyaan inuu argixisada la dagaalamo kow, inuu burcadbada la dagaalamo labo. Labadaasiba caalamka o dhan baa la dagaalamaya de. Caalamka o dhan ayaa la dagaalamaya. Turkiga o dhan lama dagaalamayo, caalamka o dhan baa la dagaalamaya. Waxaa looga samaysanaya saldhig military ay Somaliland u bixinaysa waxa weeye in lagala dagaalamo halkaasi burcadbadeeda iyo argixisada. Waa wax kalaa. Intaana Turkigu waa soo dhaweynaya Somaliland inay badda bixiso oy kirayso. Turkiga waa soo dhaweynaya. Why not? Muxuu soo dhaweyn waaya? Argixisada lala dagaalamaya iyo burcadbadeeda. Etoobiya intaasay la dagaalamaysaa. Maxaad ansixiseenaad sheegteen? Maxaad dadka u sheegteen? Maxaad ku farxayseen, reer Soomaaliya? Waxaad ku farxayseen baan garan lahay ilaa imika. Caalamku waa isweydiinayaan, waxay leeyihin: "War xildhibaanada reer Soomaaliya may waalan yihiin? Ma caqliga laayihiin? Ma maskaxda laayihiin? Maxay ansixinayaan? Maxay ku qoslayaan? Miyaan akhriyin wuxuu nuxurku ahaa iyo wixii dowladda Soomaaliya kala seexdeen? Ila waa kan waan arkaynaa. Haye, maxaad kala seexdeen? Waxa la kala seexday waa maxay? In laga caawiyo maxay? Ciidamada militariga in laidinka caawiyo, sida askar iyo booliis ha u samaysan lahayd in laidinka caawiyo oo Turkiga waxoogaa lacagoo qadaadiya caana inuu siiyo dee, oo idinku isku laysaan dee. Awal ba isku leen jirteen inay xaquuqalun baa u dagaalamaysa, wax kale uma dagaalamaysaan. Iyo argixisada dee halkaa idiin joogta inuu la dagaalamo, iyo maxay, iyo dee burcadbadeeda maraakiibta badda maraysa ee dee dhaqaalaha ummadda u sida ee caalamka u kala guushay halkaa badda cas iyo badda Indian Oceanka maraya. Dee kaasna waa lala dagaalamaya, kaa caalamka baa la dagaalamaya. Somaliland baa la dagaalamayso, Ethiopia imanayso, Faransiis baa joogo, China joogo, Japan baa joogto, Maraykan baa joogo. Maxaad sheegaysaa ara kale de? Xilliku muxuu yahay markaas? Sidee markaa u dhici kartaa in dowladda Turkigu uu badda iyo beriga iyo cirkaba u ilaaliyo? Shaquu ku leeyahay badda iyo beriga, cirka muxuu ka ilaalinaya? Yaa laga ilaalinaya Soomaaliya? Cidda cirkiiyo badda kaga soo duulaysaa waayo ee Turkigu ilaalinaya ee kharash u gelinaya, maraakiib u keenaya iyo diyaarado kaca iyo waxaas oo dhan muxuu keenaya? Yaa cirka kaga soo duulaya Soomaaliya? Yaa dhulka kaga soo duulaya? Waxaan argaxiso ahayn iyo burcadbada waxaan ahayn mooyaane. Ma labadaas un baa dee lagu dagaalamaya, wax kale maaha. Markaa dadka been ha u sheegina, wax ka jiraa ma jiro. Halka waxa kaloo idinku hayaa xiriirka Turkiga iyo Etoobiya ay wada galeen ila daawada. Marka waxaan leeyahay ka naxo nafta waa Somaliland hore ay soconaysaa, cid ay joojinaysa male. Maalin dhowna waad maqli doontaan heshiiska qaybtiisii labaad oo dhammaystiran ayaa maalin dhow oo aan fogeyn shicibka reer Somaliland ay ku bushaaraysanayaan.
Republic of Turkey and the Government of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. Signatories, Defense Minister Dr. Kiyana Yadata.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Etiyopya Federal Demokratik Cumhuriyeti Hükümeti
Turkey and the Federal Democratic Republic of Ethiopia to sign a military cooperation. Signatories are Hulusi Akar and Keyana Yadata.
Military Framework Agreement between the Government of the Republic of Turkey and the Government of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. Signatories: Minister of Defense Dr. Kiana Yadeta.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.